Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid a milatarigii ugu faraha badnaa ee Somaliland qoranaysiyo hub casri oo xilligan uga soo degay dekada Berbera. Muxuu yahay hubka Somaliland xilligani soo gaadhay ciidamada militariga Somaliland oo la doonayo 60,000 oo askari la gaadhsiiyo? Iyo sidoo kale duulaankii magaalada Laascaanood ee Somaliland ay doonayso 2da bilood ee soo socda inay dib uga celiso halkaasi weerar. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Dowladda Imaaraadka Carabta oo xilligani maamul goboleedkan Puntland ugu deeqday diyaarado dagaal. Maxay yihiin diyaaradahaasi dagaal? Somaliland iyo Puntland maxay iska kaashan doonaan? Muxuu yahay heshiiska dhex maraya maalmaha soo socda? Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawaday halkan kugula wadaagi doona. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Jumhuuriyadda Somaliland ayaa xilligani helaysa saanadii militariga ugu badnayd, taasi ay siinayaan dowladaha Imaaraadka ee Taiwan. Dabaabaadka dagaalka iyo sidoo kale taangiyo ayaa xilligani markabkiisida uu la taagan yahay dekeda magaalada Berbera, kaasi ay doonaysa Somaliland xilligan inay la soo degto. Jumhuuriyadda Somaliland ayaa xilligani soo daadguraysay kumanaan iyo kumanaan hub, madaafiic iyo sidoo kale taangiyo, dabaabaadka dagaalka iyo sidoo kale agab militari oo cusub. Sanadan militari ee xukuumadda Somaliland ka heshay dalka Taiwan ayaa loo soo mariyey dowladda Imaaraadka Carabta, islamarkaasna waxaa looga soo raray dekeda Dubai. Dowladda Imaaraadka Carabta oo xilligani dhaqaalaha iyo sidoo kale qoondaha ugu badan ku bixisa Somaliland ayaa xilligani doonaysa sidii ay Somaliland uga dhigi lahayd dal tabar iyo awood u leh siduu isaga dhicin lahaa cid kastoo cadowga dibadda kaga soo duusha, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay doonaysa ciidamadeeda inay fadhiisana ka siiso deegaanada SSC Khaatumo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xilligani ku dadaalaya sidii qorshayaashan kala duwan uu u fashilin lahaa, islamarkaasina uu uga dhigi lahaa ciidamada militariga Somaliland kuwa dhisan oo u taxamuli kara, islamarkaasna iska ilaalin kara dhibaato kasta iyo culays kastoo kaga imanaya weerarada xilligani lagu soo wajahan yahay. Dabaabaadkan iyo sidoo kale gantaaladan iyo sidoo kale madaafiicda xilligan dowladda Imaaraadka ay uga soo rartay Dubay Somaliland ayaa waxaa ku jira diyaaradaha droniska wax basaasa iyo sidoo kale kuwa wax duqeeyo xilligani Somaliland ay u helayso sanadahan. Arrintan ayaa kusoo beegmaysay xilli 65,000 oo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland uu dhisaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, mushahar kordhina uu sameeyey, islamarkaasna xilligan uu doonayo inuu ka dhigay ciidamada ugu tayada badan leh geeska Afrika. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaa dowladaha Taiwan, Imaaraadka iyo sidoo kale Maraykanku inay doonayaan qalabayntiiyo dhismaha Somaliland si ay isaga caabiyaan kooxaha xagjirka ee ka dagaalamaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo qeybo ka tirsan maamul goboleedka Puntland. In badan oo lagu eedeeyey inay Somaliland quudiso islamarkaasna wax siiso kooxahan ayay guud ahaanba dowladahan xilligan ka shifeen, islamarkaasna ay sheegeen inay arrimahan ka madax bannaan tahay, islamarkaasna ay ku filaatay awooddeeda, nidaamka dalkeeda iyo nabadgelyadeeda in lagu mahadiyo, lagu ammaano xaqa u yeesheen. Dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale wadamada reer galbeedka ayaa bogaadiyey dowladan yar ee ka tirsan bariga Afrika ee aan aqoonsiga ka haysan dalalka caalamka, islamarkaasna u dhaqmaysa sidii dalalka reer galbeedka oo kale ee aan la mid ahayn dalalka Afrika. Midda labaad ee soo jiidatay wadamadan ayaa waxaa ka mid ah doorashadii qof iyo codka ahayd ee hufnaantii habka dimuqraadiyadda u dhacday ee shacabka reer Somaliland ay xukun kaga tuureen madaxweynihii hore iyo siday ka cusub ugu doorteen, qaabka madaxweyneyaasha Somaliland xilka ay ula kala wareegaan ee hufnaanta iyo sidoo kale qaabka shacabka ay codkooda u muujiyaan. Doorashooyinka golaha deegaanka, golaha wakiilada, golaha baarlamanka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale asxaabta qaranka ayaa guud ahaanba ku dhaca doorasho qof iyo coda way shacabku la soo baxaan cidda ay doonaan. Somaliland waxay muujisay qadiyad cusub oo qaaradda Afrika ka cusub, taasiyo in la iswaafajiyo hanaanka dimuqraadiyadda iyo qabiilka, islamarkaasi si hufnaan iyo daacadnimo ku dheehan tahay lagu dhaqmo. Doorashadan Somaliland ay qabsatay ayaa wadamada Maraykanka iyo sidoo kale wadamo kale oo reer galbeedku Faransiisku ka mid yahay si weyn u soo jiidatay, waxaana sheegeen in xukuumaddani xaq u yeelatay in loo aqoonsado mid ka mid a dalalka caalamka. Dhanka kalena waxay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya oo dhaqaalihii ugu faraha badnaa ay ku bixinayaan 20kii sane ugu dambeeyey ay xilligani socon la'dahay, islamarkaasna tan iyo hadda ay u taag laayihiin siday u dhisi lahaayeen. Waxaad moodaa safaaradaha ku yaala magaalada Muqdisho inay xilligani doonayeen inay guuraan dhankaasi magaalada Hargeysa, kadib markii dowladda Maraykanka iyo wadamo kale oo reer galbeed ay sheegeen inay cabsi weyn ka qabaan in kooxaha ka dagaalamo koonfurta Soomaaliya ay gacanta ku dhigaan caasimadda, kadib markii ay dhaqdhaqaaqyo ka sameeyeen qaybo ka tirsan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, deegaano horle ka qabsadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, taasi oo cabsi weyn ku beertay wadamada reer galbeedka ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho.
Arrintan ayaa timi xilli ciidamada Midowga Afrika ay joojiyeen howlgalladii la dagaalankii tooska hay argagixisada, islamarkaasna xilligani ay doonayaan inay qaadaan tallaabooyin kale oo kuwaasi ka bedelan. Si kastay ahaataba, xilligan waxay helaysaa Jumhuuriyadda Somaliland hubkan iyo agabkan oo aanay ogeyn dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa sidoo kale imanaysa xilli maamul goboleedka Puntland ay la soo degeen diyaarado helicopterisa, diyaarada dronisa iyo sidoo kale qaybo kaloo ka tirsan saanad militariya. Somaliland ayaa dhankeeda xilligan helaysa diyaaradaha droniska wax basaaso ee horu haysatay iyo sidoo kale diyaaradaha wax duqeeyo ee daroonka, kuwaasi oo xilligan ay lagu qalabaynayo ciidamada militariga Somaliland. Haddaba maxay tahay diyaargarowga intan leeg ee Somaliland ay gelayso? Laba qodob midkood. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligani doonaysa inay saldhigyo iyo ka samaysato fadhiisano ciidan magaalada Laascaanood, taasi oo la doonaya in lagaga soo duulo gudaha Somaliland. Waana ta Somaliland xilligan ay ka diyaargaroobayso in duulaanka xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud xilligan ay wado ay tahay mid halis ku ah jiritaanka Somaliland, islamarkaana ay doonayaan siday isaga difaaci lahaayeen, ay ugu babacdhigi lahaayeen duulaanka lagu hayo Somaliland. Waa arrinta labaad, soo celinta magaalada Laascaanood oo Somaliland waqti aan badnayn ku qaadanaysa hadday dib u weerarto, maadaama meesha ay ka baxayaan ciidamada maamul goboleedka Puntland oo difaaca ugu adag ku jiray, xilligana ku sugan deegaanka Guumaysta, Salinta iyo deegaano kaloo dhaca gobolka Sanaag. SSC Khaatumo oo garabkooda ka baxaan Puntland waa fashilkii gabagabadii ugu dambeynta ciidamada maamul gobole, ciidamada maamulka SSC Khaatumo iyo dhammaantoodba, maadaama aanay lahayn aga militari oo ku filan ay isku difaacaan, ciidamo militari oo ku filan oo difaaca iyo awood dhisan oo xilligan ay leeyihiin jabhadan curdinka ahi. Jabhadan ayaa xilligan ay aqoonsatay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo ciidamadeedu ay ku sugan yihiin meel kastoo ka tirsan maamul goboleedkaasi, islamarkaasna ay doonayaan ciidamo keenaan dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi, taasi oo culays iyo dhibaato ku keeni karta maamul goboleedka Puntland. Puntland xilligan waxay doonaysaa gacantii goyn lahayd inay ka dhigto SSC Khaatumo Somaliland, aanay garabkooda ka baxdo, hoosaasiyahooda daaba ay ku samaynaysa awgeedna ay aad yar dib uga baxdo deegaanadeeda, islamarkaasna ay si fudud kusoo gasho Somaliland deegaanadaasi. Somaliland laftarkeedu waa jaanis ay ka faa'iidaysanayso kala dilidda Puntland iyo sidoo kale Khaatumo. Waxay sababi kartaa inay dib Somaliland ugu soo laabato gacanteeda si fudud magaalada Laascaanood, taasi oo ka baxday sanadii 2023-ka dabayaaqadiisii, islamarkaasna guud ahaan baa meesha ay la wareegeen ciidamada maamul goboleedka Puntland oo garabsanaya kooxo ka soo jeeda deegaanada gobolka Sool. Balse xilligan Puntland waxay doonaysaa gacanta Somaliland inay kaga takhalusto kooxda iyadoo ay samaysay oo dib ugu noqotay caasi kadib markii ay kala safatay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo aanay saaxiib dhow ahayn, xurguf xoogganna ka dhaxayso Siciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha ruuxiga ee maamul goboleedka Puntland oo doorashada laba jeer ku soo laabtay, ana jookar siyaasadda ku dheereeya, inta badanna xadhku uu xidho ee adagta inuu furo siyaasi ka dambeeya. Halkaan naga daawanaysa Gurmad Media, wixii war naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka intaas ayaynu geegayn. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.